Ma isagaad ka rabtaa inuu kuu ogolaado? Gadabiirsi waxaa weydiinaysaa waa maxay? War nimanyo, waa ceeb. Gadabiirsi ummad wax weydiisa ma jirto. Isaaq waxba ma weydiiyo. Maxaa la yidhaahdayey?
Ay, soo dhig ma
Soomaalida kale waxba ma ha yar sug wax yar. Soomaalida kale su'aal ma weydiiso. Maanta dhan haddaad dhulkaaga murama gelisid, anigu weligay intaa aan TikTok idin dhex joogo, weligay maaday aragteen anoo Saylic ka hadlayo oo Gadabiirsi kala doodayo, anoo Lughaye ka doodayo maad i aragteen, anoo ka doodayo Garbadadar maad i aragteen, anoo Cali Xaydh ka doodayo maad i aragteen? War intaan may qaato xataa hal maalin xataa gabay kuma daro. Sababtoo ah waxa weeye, ma ogoli inaan dhulkan anigu soo hadal qaado, maba ogoliba. Dooda maxaa keenay? Annagii Canfaroo dhul ka wada doodayna maad aragteen? Canfaroo nagala doodaysa maad aragteen? No, dhulku maaha wax dhayal dhayal laysku siiya. Ilma adeerayaalow, naga daaya, billah calayk. Dhulkan aad muramaha naga gelinaysaan, ilma adeerayaalow, joojiya.
War hadalka anaa iga boobtay ankarow Sayliciyow, inaad igu yar qaado, inaad yar anaa degaya.
Soo
Anigu kuma qabi xumaan, Sayliciyow, nothing wrong. Waxaan adiga kuu qabaa ma jiro, waa iisoo share garayn kartaa, xumaani ma jirto. Laakiin waxaan diidanahay, fiir, anigu waa ogahay markay baashu qaraxdo akoonkaas anaa iska wata, meeshaan ka galaya waan garanayaa, eeg. Laakiin dhibaatadu ninka walaalkaa wuxuu kuu sheegay wax kale maa, xumaan ma jirto. Macnaha ha kala hadlin gurigaaga, nimankan lagalama sheekaysto. Waxaan faahiyey waxaanaad sheegaysaa waa iska GB, dad garanaya ma jiro. Ha kala sheekaysan. Inagu waxaad ula hadlaysaan sidii qof gacantii bahalkii ku hayaad ula hadlaysaan, ma garad? Marka nimankan, ninka Ankar wuxuu kuu sheegayna xumaan maaha, aniga hadalkayguna xumaan maaha, ninka Meesina xumaan maaha, waa walaalnimo waxaan wax kugu sheegayno, ma garad? Anigu markay baashan qaraxdo akoonka soo aduma wadatid, meelaan ka galaya anigu waan garanayaa. Marka in adeer waa sidaas, xumaanna u arkin, hadalladeena yuunun ku durqin. Aduna waxaa noo sheegi kartaa. Intaasaan in adeer kugu soo gebagabeynaya. Nin kaloo waxaa jira niyow Ciise Gang ninay ugu qoranto oo niyow sheer raaxada igaga qaaday, qol walbuu GB uu dhex dhigayaa, anigu dhex joogon baan is arkayaa nin nasiibiyadiisii lagu dulcaayo ii doora. Markaa arko aniga dhiigga kacay, anigu qolkii dhex joogaa is arkaya laba qof daawanayso, anaa naxaya, marka dambe isku naxaya. Ninkaana waa in wax loo sheegaa. Sayliiciyow, landheeraa tahay dee, ogaas baa tahay, dhib maleh, annagu waanu ku wadanaa, waana matashaa, ma garata? Xumaan uguma jeedno annagu. Ku soco markaa ogaas waaye.
Okay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Warnimo yahow, waxa weeyaan ilma adeerayaal, horta ninka annaku waxa weeye waxaan inii soo sheergareyno horta xumaan maaha. Waxa weeyaan tolkuna wuu iscaawiyaa oo meesha aad qof tolkaaya dadka maykarada noo qaata way tirsan yihiin meeshan. Haddii laynii soo sheergareeyo, waxa weeye annakuna waxaan nila daba joognaa oo lacag iyo maalba ku bixinaa. Levelkan wato ciyaar kuma bixin, lacag 8,000 oo euro ka badan baan ku ciyaaraa bahalkan kow dhahda yaan ku ciyaaray, waxa weeye oo aan ku bixiyey ilaa iyo ciyaartii uu ciyaarayay ninkii laga soo bilaabo Adal Empire iyo ninkii la yidhaahdo moogtay isheeg safiirka Ankar iyo xaajiga iyo ninkii kale ee Qolxadle, gabayadii ma habeenkii dhacayay, gabdhaha, ragga intaba muruq iyo maal iyo hadal intaba waan ku bixinaa. Haddii sheerkuna wax kale maahan, dadku waxay iskugu sheergareeyaan waxa weeyaan qofku si ay dadku isku nanasiyaan weeyaan. Waxaana weeyaan meesha aad joogtidna afkaagu hadduuna wax kaa celin, waxa weeyaan Allaha baa gooyo. Marka waxa weeyaan annaku wixii aan ka odhanayno kolley ama aan difaaci karno dadkayaga waanu difaacaynaa, waanan maaragtay odhanaynaa, waanan iska dhicinaynaa, ma garatay? Waxaase weeye sheerka waxa la iskugu samaynayo wax kale maahin amba laynigu samaynayo. Messi, Ankar, Qolxadle, Xaaji wayba tirsan yihiin, ninka safiirka la wayba tirsan yihiin intaadasho. Ninkan caalamadaadshana oo aad hadda moogta isheeg aad qaabkaa yacni moogta isheeg aad ula hadlaysaanna waa nin waxa weeyaan qofku de qofka caytamo maaha qofka speakerka amba mayga qaata. Ninkan waa nin taariikhda yaqaana, ninkan waa nin dhaqanka yaqaana, ninkan waa nin isaga oo degan oo pacific ah codkiisa gudbiye wey. Waan jecelahay anigu.
Ya marka kama dhigna, ilma adeerayaalow, dadku l'union fait la force buu yidhaa Faransiisku. Dadku unity maaragtay make stronger. Ya waxa weeyaan dadku markay isku tagaan waxay leeyihiin xoog. Waxa weeyaan markaad mayga qaadanaysiin ininka laftarkiina Meesi soo qabo, Xaaji soo qabo, kani soo qabo, maxaad usoo qabanaysiin? Maxaad ugu sheergaranaysiin? Ambase dadkiina oo ah giftarada maxaad ugu sheergaranaysiin? Waa si ma ogtay layniga saaro oo laynii fogeeyo oo maaragtay aad u badisaan weeyaan ininka laftarkiina marka aad noo soo sheergaranaysaan dadka giftarada ah ama dadka dee codkarka ah, way isku baahan yihiin labaduba. Marka aniguna isma lihi maaragtay ii sheeg aniga unbaa iska nacamaaga ee nin codkiisa hadalkuna halqabsi wax la dhahdaa jirta. Ina adeer amba abti adigoo le waan ku arkay ankarow, adoo abti leh dhegeysa, abti adoo le waan ku arkay. Ina adeerkaygu inay ha u arkin wax kale, waa halqabsi uun, maaha walaal baan mani amba de nin gadabursiyaanu mihi, anuu nin Ciisaha oo laandheeraha oo walaal doonana. Okay, waxa weeyaan marka hadalku waxa weeyaan waxa la yidhahdo halqabsi baa jiro, qofku hadal uu halhays u leeyahay baa jirto oo qofku ku hadal qabsadaa jira. Kamana dhignana hadalkana waxa weeye nin macnaha aan codkar ahayn ma yihi anugu. Inta aad tidhaahdiin waan odhan karaa iyo ka badanba, laakiin anaa jeclaynba inaan maker aan noqdo. Laakiin markaan arko ay meel aan maraayo nimankii maxaan inigu sharafaya, inigu soo sheergaraynaya, waxa weeye ragga maykarada ahee Ciise ee tirsan ha hadlaan. Laakiin waxa weeyaan qof yacni moogta aan codkar ahayn, ambase rag iska dhici karayn, ambase waxa la yidhaahda aan iska odhan karayn ma ihi horta. Taasina taasaan ka leeyahay. Ninkanina waan ognahay Faahiyana markay noqoto inuu yahay nin maaragtay ii sheeg iska dhiga psychologist iska dhigo oo dadka si maaragtay cilmiyeysan afka dhulka u sheegta oo dadka maaragtay ii sheeg Awdal State buu marka odhan yaan wadanaa, mar wuxuu ku odhan waxaan wadanaa bahashii maxay ahayd, Gobol State baan wadataa, waan ku jiraa, tan waan ku jiraa. War marka anoo shaqaynaya markaan galo ininkana aana ini waayo, ininkoo meeshii ka hadlayana aan ini waayo, qadiyad Ciisaha khusaysana laga hadlayo, deetana waan galaa. Markaan galo wixii aan markaa dee jawaab igaga toosan waan idhaahdaa. Haddana dadka tolka ah ee meekarada ah, Meesi, Xaaji, Ankar, Qolxadle, waa nii soo sharkaraya. Laakiin haddaad dee moogta ilma adeerayaal aad tiraahdeen moogta ii sheeg, anuu caadi baan dee u arkayo, qofku hadduu dan leeyahayna dee dantiisu iska wadan, oo hadduu shaqaynayo, hadduu hurdana wuuba hurdaa, haddii uu arrimo kale ku jiro uu ku jira, hadduu waqti iska haystana dee intuu iska soo galo ayuu dee moogta wixii Ilaahay ka garansiiyo unbuu ka odhanaya moogta un baan islahaa. Marka from now on hadda laga bilaabo waxa weeyaan moogta ii sheeg waa iska caadi, waxba inima soo sheergaraynaya anigu. Raallina ka ahaada intan inii soo sheergareeyana raalli ka ahaada. Marka waa kaas, waxaana weeyaan moogta inoo wada bahashana inoo dejiya. Waa kaas, waan ka baxaano.
War Saylici.
Ha.
Sayliciyow, inaadeer qalad baad naga fahantay kowdhe. Horta waxbaa lasoo sheergarayaaba ma ahayn sheekadaan meesha u furnay qolka. Waad noo soo sheergarayn kartaayo Xaaji yaad malaha ku soo gaadhay isagoo kelmaddaa leh, laakiin annagu mawduuc ayagu ma ahayn, ha noo soo sheergaraynin. Midda kale, meesha tan dadku waa isku wada mid, makarafoonku qof waliba u hadli karaa, cid kale hadal badani ma jirto. Intaa qofku hadlayaad waad hadli kartaa inaadeer, taa waa la wada ogyahay. Waxaan meeshan u furnay ma ahayn mayg iyo ma ahanba yaana soo jiidin. Waad noo soo sheergarayn kartaa qolka Siciid naba laba nin oo 2000 oo qof daawanayso oo Ciise lagu aflagaadaynayo, waad noo yeeri kartaa. Meesha waa TikTok, nin walba reerkiisa halkan uu hadlaa. Ma aha waxaan isku hayno inaadeer. Qolkan Faahiye iska daa weeyaan, ma isqaban karnaa? Qolkan Faahiye iska daa inaadeer. Waay maxaa lu dayn dheh? Eeg, ikhtiyaarka adigaa iska leh. Eeg, dhegeyso, waxbaan kuu sheegay inaadeer. Waxa weeye Faahiye wuxuu ugu talagalay inuu Ciise meesha ku bahdilo, inagina waa dhex fadhidiin, 24-ka saacana waa dhex fadhidiin, waana qalad, mana fiicna. Sabab dheh, habeen kasta wuxuu sameeyaa intuu nin soo qabto iyuu nasabiyadaada caayaya, uu awowga caayaya, ogaaskaaga caayaya. Seebad
Qof see taariikhdani waxaad ka hadlaysin maxay tahay? Ma taariikh baa qolka Faahiyo taalla? Ma taariikh baa laga sheekeeyaa? Gandahaagu waa Hijir baa lagu leeyahay.
Dhegeyso.
In hadalkan dhammaysto, Sayliciyow. Waa lagu caayayaa, ma lagu caayaa mise laguma caaya? Caawa ugu dambaysa naagaha Ciise waa dhilooyin ma lalahaa?
Anigu ma maqlayn anigu dhilooyin isagoo leh, laakiin waxaan kuu sheegayaa Faahiye all ma anu ma maqlayn, number one, laakiin waxa weeyaan waa dee ka soo baxday qolka. Anugu moogtay ii sheeg, kolley dee waxaad ficnaan lahayd baan u malaynaya inaad dhegeysan lahayd baan yaan jeclaan lahaa. War anigu I'm a good speaker if I want to. Maarata waxaan ahay qof oo maaragtay anu waxaan ku iri meeshan aad sheegaysideed ma magaalaad ku leedihiin iyo aad ileedahay iyo aad ileedahay jinkad yar iyo aad moogtay maqaaxi yaroo jinkad iyo dukaan yaroo jinkad aad ka samaynaysid. Ina Booraa meeshan u dhashay saaxib, oo DP World Djibouti keenay, oo DP World Berberadaad sheegaysi keenay. Ciise Gadabuursi wuuna ka badan yahay, wuuna ka lacag badan yahay niyo. Magaalana Saylac muraayad baan ka dhigi karaa anigu. Anaad ileedahay magaalo ma leedahay miya? Adoo Gadabuursi aad aniga igu leedahay miya? Ma magaalaad ma leedahay?
Yaa ku yidhi ma magaalaad leedahay? Bal sug, maalin, bal sug, bal sug.
Maya.
Caanamadaasho.
Maya, Faahiyaan ku yidhi baan ku leeyahay, adiga maaha.
Maya.
Meeshi niyo. Faahiyaan ku yidhi baan ku yidhi, ma fahamta?
aan isfahano. Inaad eraan isfahano, ina iyar sug. Caalamadaad Saylici, maad fahmaysaa mise ima fahmaysa? Anu wixii caawa kama hadlay.
Waan ku fahmayaa Inaadeer.
Keli inaadeer, keligaana maaha, keligaa maaha wax laga hadlay, shaqsiba maaha adiga keligaa. Aniga laftigayga, ankarka laftigiisa, caalamadaajaa laftigiisa, kuwa sabuurada nikiye qolka u camira, waxa laga hadlayaa waa waxa Ciise. Qolka ninkaa taga gidigiinuba, qolka ninkan iska daaya, qolka ninkan aaba iska daynaba. Ninkani waa munaafaq, sababtoo ah Ciise inuu ku bahdilo qolkana soo furtay. 4 iyo 2 nin buu soo qabtaa habeen kaste oo nasabyadiina caaya, intaa uu ismasuuxinayaa, uu iskaabiyaa, furun baan doontay, shaah baan doontay, waan maqnaaba kule, wuuna iska joogay qolka. Caawa maad u fiirsanaysi? Gadabuursi buu iyuu soo qabtay, saacad ku dhan bay caytamayeen. Markaad adiga iyo Caanamadaajo korteen, wuxuu adkaysan waayey. Weliba inaguna dad macaayana si fiican baad u hadlayseen, waa kii durba bay nacaayad arkayseen ee caytamayay. Marka ninkani qolka wuxuu ugu talagalay inuu Ciise ku ceebeeye, Ciisuhu siduu dhan yoo dhan boqolkiisa iska daayo. War 300 qolkiisu hadduu yahay, 250 waa Ciise.
Haye, waxa weeye cadowgaaga iyo meelaha kale ee lagaaga hadlayo inaad intood maaragtay ii sheeg bal waxay ka hadlayaan. Waa dhici kartaa inaad moogtahay aad tirahdid iska evt oo iskaba maaragtay ii sheeg iskaba garamar, laakiin inaadeer waxaan kuu sheegayaa in cadowgaaga sirtiisa iyo waxa uu kaa sheegay inaad intood ogaatid, adiguna aad wax iska tirid afka aan wax.
War Wariyihii rugcadaagii oo soo galay, Saynab u dhiib, Sayliciyow.
Hay, maaragtay inaadeer waan kuu soo dhigaya. Marka inaadeer waan u dhiibi inaadeer soo dhawow Zaynab. Moogta ii sheeg Zaynab ma wariya maba garanin gabadha, maasha Allah, barasho wanaagsan inaadeer, maasha Allah.
Waryaadaheen.
Ku soco inaadeer.
Waryaadaheen, may inaadeer ma ismaqallaa inaadeeroo qolkaa Faahiya inigaa ikhtiyaar tega haddaad tegaysiin. Run ma isku sheegnaa? Qolka ninkan iska daaya, war qolka ninkan iska daaya. Af Soomaali ma taqaaniin, linama qabsan karo.
War War waxa weeye war War
Wareedha. Saylici, Saylici.
Cadowga aad ka sheekeynaysin iyo dhegaysigu muxuu yahay? Waaba linacaayabe.
Warbal sug, warbal sug, warbal yar suga, Saylici, sug, sug inaadeer, sug inaadeer.
Hay, naadir galbal.
Horta anigu dee kulley qof inta badan meelaha gala ma yihi, dadka dhegaystaanahay. Goor laysoo jiiday baan arkaayo, anoo iska yar dhegaysanayo, intii dambe soo galay ayaa laisoo unbuu isoo jiidaa, u Ciise yidhi oo isagoo iisoo diro waan qaatay. Kow Messi wuu ku jirayoo dee Ankar waa soo galay, hadal badan badanoo dee Messi maaragtay kaftan badanuu lahaayoo oo dee kolley iska shactara ahaa buu ku hadlayey. Ankaroo ka dhacaan arkayey si hadal waxaan isidhuun shaqaa u soo baxday. Ninkan nin aan hadalka qaybtamayno oon ka dhex gelaynay oon doodaynay oo dee laga hadlayey, waxa hadalka murtidiisuna waxay ahayd dowladda Somaliland iyaa odayadiina iibsatay iyaan ku lahaa, isna wuu difaacayo mayana ee kuwiina haddaa maxaa iyagu sameeyey, waa la iibsaday iyo kuwa iyaga lama iibsan karo. Intaan bay doodu ahayd annagana dhex taale, soo ma garan. Waxa horena wuxuu ahaa bootadii oo aad bootaynaysay uumaan dabada kasii riixaynayoo waxaa caddaynaysa taariikha caddaynaya iyo maaragtay dadka beeraha qota iyo dadka xoola dhaqatada ahaa way kala dagaalyahansan yihiin iyo caddaymaa jira. Qofka natural markaad aragtid waxbaa ka sheekaysanaynay oo dee booto unbay ahayd ka kaalay taas. Ma go'aanaad gaadheen baa jirto odhanayay waar yaan qolalka la gelin, yaan la samayn? Horta ma jirtay. Taa waa mid.
Midda labaad, arrinta odhanaysa Gadabuursiba qolyaan waa nala caayay oo waa nala nasab caayay. Anigu erey nasab caaya dee ereyadaan anagu ka lahayn baaba malba kasii xag jiraye. Erey nasab caaya ama ogaas lagu caayay ma jirin. Anaaba de cadaqaatu ahaayo dowladda Somaliland ee horaa diidaneed oo tanuu la heshiiyey aan lahaa, ma garatay? Ee ka kaalay taas. Waxaan rabaa erey nasab caaya horta anigu meesha kama arag, laakiin waxaan ka arkay keliya waxa weeyaan nasabcayga iyo cayda gabdhaha marka lacag conis lagu ciyaarayo ee qofka intii la xidho, afka laga xidho, la yidhaahdo isagoo qolol intuu tego aanan dad isku hubin oon dad giftara ah diyaarsan, afka laga xidho oonan hadli karayn oo siduu doono loogu galgasho, wax alle wixii doonana lagu yidhaahdo ayaan arkaa. Taasaan anu ka damqadaa, yidhahdo war qofkani muu meesha iskaga dhaco hadduusan dad ku talagelin oonan maaragtay hebel iyo hebel u sheergarayn oonan diyaar ahayn, waybu u qaatay arrin. Laakiin way waxaan u arkaaba lacagtaas qof lagu caayayo inayba xaaraan bay igu taan u arkaaba mararka qaar. Oonan dee waan sheekaysan karnaa qofka, waan doodi karnaa, waan kaftami karnaa, waan isku gabi karnaa, laakiin inaan lacag ku baxsho, it means waxaan u arkayaaba wax min addiinba aniga dhakayga iga yar maaragtay khamaaron ciyaaro kale aan u arkaya, soo ma garan? Ka kaalaya taas, walaalayaal. Anigu TikToka dadka caytaba ma yihi. Dadka taariikhda wixii jiray, waxa hadda socda, siyaasadda hadda jirta Geeska Afrika wax ka yidhahdaan ahay. Haddaad laakiin hooyadaa wasiyaabaha wasiyo ina hebel baa tahay iyo maxay baa tahay tihiin, arrintaasi anu idinkaa idiin daystay. Horta ma ismaqalnaa?
Wareedha, waxaan ku idhi caanamadaas.
Haddaad leedi Ii kaadinaad, ii yar kaadinaad, ankarow, waad imaqlaysaa waan malaya. Dee anagu ilma carruur yaroo galaas intii lagu soo xereeyey maaragtay taabiloga wax ku qorteen iyo hebel baa ayaa wax daadshaad leedihiin oo kale manihin. Rag dad waaweyn aan odayo niga waaweyn haddaad doontiin, ma garatay? Marka ka kaalaya. Waxaan u jeedaa waxa weeyaan, war meelahaanu ku kaftamayno, hee, kaftankeennu xaggaa ha u jihaysnaado iyo sidaa ha u jihaysnaado, kaftankeennu ee wejigaa ha lahaado, waa wax la odhan karaa. Eeg, waa wax la odhan karo, mogtahay?
Waa sidaa weyn, waa sidaa weyn.
Anu markaan soo fuulo qol ciisaa oo camiran oon ka sheekayn karo oo buuxo oon maaragtay la sheekaysto oo dad la intii Soomaali lasoo qabsado ama dad kale Gadabursiba loo soo qabto oonu la sheekaysan karno noo sameeyo 24-ka saacadood, ninkani kaafeegaasu saa shubanaya, meeshaasuu joogaa, cid kastaa ugu tegaysa. Inagii dad wada shaqeeyo, dhalinyar iska wada shaqaysto, iska wada waxaan nahay maaragtay nolol maalmeedkooga eryanaya. Qof 24-ka saacadood ninka ciiltire iyo faahiye yaa ugu maaragtay ugu daawasho badan oo inta badan 24-ka saacadood qolalkoogu furan yihiin. Afar qof iyo toddoba qof iyo 10 qof baad arkaysaayo rabaan in wixii sirihii jirayba uu Ciise lahaaba inaad u sheegtid. Maxaa cusub, maxaa la yidhi bay kuleeyihiin, soo ma garan? Meel lagu bootaynayo oo lagu kaftamayana, markay bootadu waxay fiican tahay markuu cid kale oo kugu hadalka celinaysa ay joogto ayay fiican tahay. Inaan inagu isku dhex bootayno dee micnay soo kordhinaysa male. Aniga waxaan u joogay Paltalk yaan soo maray 2004-tii ayaan bilaabay Paltalk oon arday ahaa.
Waryaa Ilaahay.
Afartii waan arday ahaayoon booto bilaabay, soo ma garan? Bahalkii kale maaragtay waxaa ku xigay la odhan jiray muxuu ahaa, ankar baa soo geli jiray, Club Housekaa jiray. Club House wuxuu ku roonaa qolka dhanba waad xidhanaysaayo intaa aad garanaysid ee Ciisaha ku daynaysaa, qof kale dibadda kaama dhegaysan karo, waad xidhanaysaaba. Inteenaabaa sida WhatsApp aan ku wada hadlayno oo kale loo sheekaysan jiray, mogtahay? Kaas kan hadda inuu leeyahay u malayn maayo oo Ciise maaragta xogtaan maanta haya inaan u sheego yani iima saamaxayso, soo ma garan? Qof de WhatsAppkiisa ayaan u sheega mahayne. Marka isku soo wada duduba, war waxaad haysiin ankarow, dee si rag weyn aan u wada hadalno. Waxaad haysiin ma qorshe hore aad u gaadheen oo ahaa oo laga gudbay baa jiray, mise qorshe cusub oo hadda la dejinayaa jira? Ila meesha waa lasoo wada fuusheen. Nasabcayda laydin caaye ee lacagta laydinku caayana meesha kama socon. Waxa ka socdeen ee laga diday muxuu yahay? Bal soo daaya.
Wareedhe caanamadaajow, waa in adeerow haysyeelyeelintii. Carruurna ma niin annagu, carruurna kulama hadlayso, innigana lama hadlayaba labadiinan. Waxaa laga hadlaya waa Ciisaha qolka camira. Habeen kastana waa lagu caytamaa qolka, haddaad adigu ogeyn. Nasabcayna ma arkin baad ku leedahay, waa la caytamay, saacad ku dhan baa la caytamay oon arkaynay qolka. Marka wixii haddaanad ogeyn dadka warayso. Waa la caytamayo naagaha Ciisuu naagaha Soomaalida ka liitee gidaafadaha baa lalahaa.
War waxaa wax ka daran baa la Meeshii adoo mic haysta, adoo mic haysta iyo ankaroo haysta
Maxaa isku yeelyeelaysiin?